Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo ay weheliyaan madaxda hay-adda Havoyoco ayaa kormeeray madaarka magaalada Burco oo wakhtigan ay ka socdaan howlaha dubudhiska iyo casriyeynta madaarku. Maamulaha madaarka Burco Cabdilaahi Yuusuf oo ka warbixinaya howlaha dubudhiska madaarku halka uu marayo ayaa waxa uu yidhi:
Operationkan iminka adigu 6 wiig buu socday. Wiiggaa waxaa ka qayb qaadanayay in ka badan 200 oo iska rogo oo isugu jira kuwa dawladda hoose iyo kuwa dadweynaha. Waxaa kaloo qaybkaa iminka 3dii bilood ee u dambaysay ay ka shaqaynayeen 2000 iyo dheeraad qof oo shaqada clearanceki ay wadeen iyo dhirgoynta. Intaasiba waa shaqa abuur. Ganacsatada reer Burco way badan tahay, wax dhexe iyo wax dabaqad hoosaaba way leedahay. Reer Burco waxaa laga hayaa lacag aan 30,000 gaadhayn marka xaqiiqda lagu soo dhowaado. Erey ka fasanaan maanta odhanaya reer Burco, dhaqaalahan ku baxay iminka milyuun ku dhow, waxna dawladdaa bixisay, waxna jaaliyadaha laga soo horreeyey, waxna shirkadaha waaweyn ee privatekaa baa bixiyey. Taa marka laga mid waxaan leeyahay reer Burco ka qayb qaata, waa kaalintiinna weli madaarku idinkama hayo. Qaadhaanka intaa leeg ee guda iyo dabada iyo xukuumadda xal laga keenayaan reer Burcuun buu galaa.
Maxamed Axmed Yaasiin oo ka mid a guddiga dubudhiska madaarka Burco ayaa bulshada gobolka u soo jeediyey inay fadhiga ka kacaan oo kaalintooda ka qaataan dubudhiska madaarka.
Waxaan leeyahay ganacsatada reer Togdheerow, gobolkan waa ka faa'iidaysaan, waa ka ganacsanaysaan, dadkaa ka ganacsanaysaan baa loo danaynayaa, horumarkeena wax ka qaataan baa loo baahan yahay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Master Xamarji ayaa isagu fariin u diray dhammaanba dadweynaha gobolka Togdheer.
Burco erey kaftanaan odhanaya, waxaan isle malaa Burco wanaaggeedu UK buu joogaa. War fadhiga ka kaca, bayac mushtarka hadday tahay ardayda nusaacahooda wuu u baahanyay maanta airportkanu. Waxaan ku gubaabinayaa gobolka Togdheer xoolodhaqato, baayac mushtar, arday, culimaa'udiin, qaybaheeda kala gedisana gobolka Togdheer oo lagu yaqaanay ficil iyo karti iyo dadaal lagu yaqaanay, waxaad mooddaa airportka halkii aan ka doonay inaanay ka buuxin. Waxaannu idinka doonaynaa taageeradii shicibka iyo contributionkiinnii.
Muddooyinka u dambeeyey ayaa madaarka Burco waxaa ka socday howlo dib loogu dhisayo laguna casriyeynayo dhismaha madaarka magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.